Gabadh way la dhalatay, way u dhaxday, waa hooye, waa nacam dee hooye. Mar walba qof dumara nacam aan ixtiraamay isaga laftiisa waa bilaa sharaf moo yeelanayaba, waa qof bilaa sharafa. Mar walba dumar waa lambar one. Xitaa sidan qurbaha, waa qurbahoo kale somaad arkin, dumarku waa lambar one weeyaan. Marka reer Saxaaq Lambar one ha.
Dumarku waa lambar one. Horta reer Saxaaq waxaad u malaysaa waa dumarka inay ka firsa dumar, yani gaaladan inay la dhaqmeen aad u malaysaa magta.
Qurbahan haddaad aragtay Dee maxaa anigu ilbixin baan nahay iyagoo nacam weliba iyagoo bilaa dhar baan uxidhnay reer Saxaaq waad yeclaysan kartaa.
Wallaahi Anu markaa fiiriyey dhaqanka gaalada leeyihi, because gaalada lambar one ay ka dhigtay dumarka, ma fahantay?
Aad iyo aad waa dumarka.
Kadibna ciyaalkay ku xijisay iyo eeyaha, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha
Ya.
Allah. Ha.
Eyga hadda wadankan ixtiraam uu leeyahay ya, iyo bisada iyo xayawaanka oo dhan wadankan waa ka karaamaysan yahay ya. Nimankana afraad bay soo galaan.
Somalilandna waxa weeyaan waa dumarka mujaahidiinta shacabka weeyaan. Waa dumarka lambar one, waa mujaahidiinta usoo halgamay qarannimada Somaliland iyo intaasi iyaga waa lamartuga, shacabkana waa lamartiriga weeyaan. Shacabkuna wuxuu noqonayaa waa shacabku wuxuu noqon doonaa askarta iyo ciidamada iyo, laakiin mujaahidiinta iyo dumarka waa labada ugu horeeya weeyaan xagga safka xagga hore ee gelaya. Waanu ilaashanaa aad iyo aad.
Mujaahidiinta horta kaalay. Mujaahidiinta
Usoo halgamay nacam qarannimada Somaliland iyo nacamde aad iyo aad.
Laakiin mid baa idiin sheegaya, mujaahidiintii munaasabka ay lahaayeen inaadeer lama marin, ma fahantay? Waxay ahayd haddii nimankaan la ogyahay inay niman soo halgaman yihiin in mujaahidiinta loo sameeyo guryo, wixii nool aan dhiman in loo sameeyo bashaar.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Mushaar aana go-in oo maaragtay lifekooda dhan ay qaataan ilaa ay ka dhimanayaan ay qaataan in loo qoray ahayd. Caafimaadkooda in meel la saaro oo la control la mariyo oo maaragtay free ay ku tagaan cusbitaalka oo lagu jagarayn karo oo caafimaadka la qali karo haddii qaliin ay noqoto, haddii ay maaragtay noqoto maaragtay scan in la saaro, hadday noqoto in la daaweeyo isbitaalka la seexiyo, hadday noqoto in la baaro, checkup lagu sameeyo sanadkii, yacni waxaasoo dhan in loo sameeyay ahayd, ma fahantay?
Haa, iyaga.
Markaasay marka mujaahidiintu ay noqon lahaayeen dad xitaa nolol haysta oo ku faraxsan wadankay shalay u hiiliyeen in maanta ay raaxaysanayaan oo maanta ay yani waxay kasbadeen ay helayaan, ma fahamta? Ya, laakiin mujaahid waa soo mujaahid uu noqday oo waa bahalkii waa laiska iloob meeshaas, isagoo maro dulfale marayaa, isagoo labisanaynu marayaa, isagoo maaragtay caafimaad haysanu marayaa, isagoo Luka go-antabu marayaa, isagoo maaragtay guri haysanu kasoo kaco maraya. Yacni waxa weeyaan inaadeer waxay ahayd nin kasta oo mujaahida in loo sameeyo kaar lagu aqoonsanayo inuu mujaahid yahay oo uu meel kasta maaragtay uu saa u taagto uu marayo. Ma fahamtay?
Queen, dee dhegeyso. Queen way leeyihiin.
Yani haddaan anigu Haddaan dowladda ku jiri lahaayoon xildhibaanada ku jiri lahaa arrinkaas wallahi meelaan
Queen Queen way leeyihiin, muxuu ahaa hay'ad la yidhahdo waxaa jirta, muxuu ahaa Sooyaal oo nacamde qayb hay'adda waxaa la yidhahdaa Sooyaal, waxay qaybsan tahay qaybta mujaahidiinta iyo SNMta way qaybsan tahay, ma fahantay? Marka qayb waa guriga hal mar lama wada dhiso, laakiin aayar aayar way u iman doontaa maalintooda way imanaysaa. Laakiin dee Africanu ka mid nahay, Africana waa wadamada ugu sii yar hooseeya ka mid baynu nahay, weliba Somaliland baynu ka nahay, wadan cusub baynu nahay nacam de weliba intaasoo kunoo dhibaato madaxa ay ka saaran tahay baynu nahay. Marka nacam de alxamdulilah haddaynu helno nacam horumarka iyo nacam de waxaanu jecelnahay oo dhan, riyadeena hadday inoo rumowdo, dee feres one way soo gelayaan. Yaa waxay usoo halgameen maalin dhow way cuni doonaan insha Allah riyadaasi hadday yara rumowdo, ma fahant? Laakiin dee intaasoo kuna wadanoo nacam jaararkeena nacam de Alxamdulilah horta maasha Allah, tixgelin iyo wax walba nacam wadanka iyagoo joogay way haystaan. Wacalaykum salaam, waa la soo dhowo calaaro.
Waa dhowaa.
Soo dhawow Caliyo.
Kuwiinay waan dhowahay, khudbadaadana waan dhegaysanayey. Horta waxaa tiri shan Soomaaliyeed baa wataa waalid iyo abti adeer baa laisku yahay, ma garan. Marka waa hadal wanaagsan maadaama anu awoyaasha ka mid ahay. Marka waa xirada waa ku dhowahay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Laakiin qofku wuxuu aaminsan yahay ceeb maaha inuu ka hadlo, ama lander ha ahaado ama lander ha ahaado. Qofku waa taas, waa personalitygiisa, ma gartay, wuxuu asagu rabo. Laakiin dhalashadu waa lama huraan, dad kale waa laskaga sokeeyaa.
Maya dee, dhalashadu waa dhaliin, ma fahantid?
Marka laakiin Soomaalida waxay tirahdaa
Qadiyaddu wuu aaminsan karaa, ma fahantid? Haddaba diintu soo waxaa aaminsantaha maaha inay inay diin Islaama jirto oo aad islaam tahay oo caqiido leedahay oo qof islaama tahay, soo waxaad aaminsan tahay maaha?
Aad iyo aad, boqolkiiba 100. Waa sax.
Dee qofkuna saasoo kale u aaminsanaan karaa, maaragtay, wax uu isagu maaragtay ka dhaadhacsan oo maskaxdiisa ku jira. Marka waxba lagamana bedeli karo wixii maaragtay halkan ku jiray mugto in wish la siiye maahane, waxba kama bedelmayaan.
Laakiin xoogaa waxaad moodaa dhalinyarada Soomaalida inay la tagtay, macnaha inuu kala garan waayo qofku wuxuu meesha kasoo jeeday, wuxuu rabo iyo qof kale nacaybkii baa iskaga darmaday iyo aamina wuxuu aaminsan yahay, ama calankiisa ha ahaado ama rabitaankiisa ha ahaado. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay meeshayda aan deegaankayga aaminsanaado iyo waxaan rabo, laakiin waa inaan ogaadaa Queen iyo deegaankeeda iyo qofkaas waxa naga dhexeeya inay walaalo aan nahay, Soomaali nahay, isku midab nahay, isku diin nahay. Markay noqoto wax qof kale oo luuqad kale ama mudo kale inaad iiga sokayso
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Waalaikum salaam.
aanan cadowgayga ahayn. Marka taas ayaa meesha muhiima dadku inay ogaadaan, laakiin aan
War Caliyow saaxiib, aan kaa dhex galay niyo taas imika soo arkin, nacam, imika haddaad aragto soo arkin niyo imika marka aduma wadankii baad joogtaa mise qurbaad joogtaa, saaxiib?
Ma anugu waddanka sanad kasta waa imaada, xag qurbahana waan joogaa, waddankana sanad kasta
Ha waar marmar nacam eeg qurbaha markaad joogto waxay noqonaysaa muxuuha ka tag wax walba waad ka Afrika baad ku farxaysaa inaad Afrikan aad tahay, waad ku farxsan tahay, Muslim bay imanaysaa. Marka Soomaali waa la isku wadayo, nacam dee Soomaali way iswada jeceshayo, nacam, dad wada dhashay oo meel wada jooga, laakiin haddana simbal, laakiin qof walba nacam dee dhinac buu yar aaminsan yahay. Taana waan isku jecelna, waan isku wada ognahay. Taas waa in yaroo
Isuma diidana.
Intaa yara localkaana way jirtaa dee, qof walba nacam dee dhinaciisa iyo xaafadiisa iyo hooyadii iyo aad iyo aad. Laakiin Soomaali waan ka wasiman oo dad wada waalo oo nacam dee magaca guud inaga dhexeeyo, dhiig iyo dheecaan iyo nacam dee waan is wada dhalnay gidigan oo dhanba, dhibaata ma jirta taasi.
Ma dhibaata ma jirto.
Laakiin qof Qof walba laakiin
Somaliland oo soo dhaweynana ictiraafka malaha waa dhow yahay mar dhow.
Laakiin haddana tameesha taala qof walba hami buu leeyahay Caliyow.
Hadda hadda waxay noqotay waxba lagama qaban karo.
Ma hadda haddii White House shaah looga cabayo, waxa weeye waxaan malaynayaa mar dhow waa baasaboorka xagga loo soo raadsanaya kii la aqoonsanaya Soomaaliya.
Waaba saasba hadda soo ma raadsano Jabuuti, soo ma raadsano.
Laakiin dee idinka fikirka dadka soo dhaweynaysaa, qofku kalarka doono, marada doona ha wata, calanka doona ha iska xirnaado. Xoogaa baasha dimuqraadiyad ma ka dhigaysaan oo ma laga yaaba qofkii baasaboorkiina soo doontay in faraha laga qaado?
May, horta baasaboorka horta baasaboorka waa another issue, ma fahantay? Waa immigration issue oo dee waxay sharci dhigteen ayagu maaragtay loogooda ugu qoran ayuu horta baasaboorka kusoo baxayaa. Oo qofkii maanta Somalilandera wadan ku dhashay maaragtay ayaa horta qaadanaya sida la sheegay. Laakiin way dhici kartaa in change lagu sameeyo qofkii maaragtay qof Somalilander dhalay inuu qaato ama ilmaha abtiga loo yahay maaragtay lagu soo daro, xitaa ay madax ka noqon karaan dalka, xitaa ilmaha abtiga loo yahay maaragtay lagu soo daro waa laga yaabaa oo arrinkaas xitaa laga fariisto. Markaasay Soomaalida kale xaquuq yeelanaysaa because Soomaalidu way is dhashay. Marka haddii la ogolaado gabadha Isaaq ama gabadha Gadabuursi ama wiilka Madhibaan ama gabadha Madhibaan ee ku dhalatay Somaliland, hadday Soomaaliya nin jooga u dhaxdo, ilmahay dhasho inay Somaliland wax ka yihiin ama wax ka qabsan karaan ama ay ka shaqaysan karaan ama ay madax ka noqon karaan. Marka loogaas la fiiriyo ayay imaanaysaa marka in qofkii maaragtay uu baasaboorkii naftarkiisa uu xaq u yeesho, ma fahantay? Inuu helo.
Waa sax.
Marka I don't know, and the time tell us, and anything is possible. Marka I hope, maaragtay,
Maya, hadday Soomaalida kale kala socon weydo, waa laga yaabaa inay Ma horta koonfur hadday kala bixi weydo, saa ay ku jirto, waa qasab, way imaanaysaa, laisma saarnaan doono.
in la aqoonsado dalka. Yeah. Maya dee haddana
Marka qofkii nabad haysta ayay tiisa noqonaysaa inay madax banaanaato.
Haddana dee Somaliland inaadan weligeed yani dal bay ahayd, ma fahante? Waxay intii yareedee, maaragtay, 20kii sane Siyaad Bare dalka burburinayay unbay Somaliland la joogta Soomaaliya mugta, wax badanba lama jooginba. Intaasna harjad iyo dagaalay kula jirta Soomaaliya, oo waa tii tiri, maaragtay, yani waxayga waa lasoo laabtay isla markiiba markuu ninkii, maaragtay, Afweyne qabsaday. Ilaahay war naxariistay Afweyne yaan dhihine, Maxamed Siyaad Bar. Kadib waxa weeyaan, I don't know, dee dal ma ahayn. Dal waxaa la dhihi karaa dal 40 sano isla noolaa, 40 sano isla joogay, wax wada qabsaday, in badan, ma aragtay, nolol ka dhexeysay, system ka dhexeeyey ayaa la dhihi karaa Soomaali mid bay ahayd, ma fahanti? Laakiin lama dhihi karo Soomaali aan 20 sano isla joogin mid bay ahayd, laguma sheekeyn karo, because 60kii ayay xorriyadda qaadatay Somaliland. After thatna waxay u timid Soomaaliya. Intii layska daba wareegayay, 80kiina waa ka dagaalku dhacayba. Waxaa 20 sano oo dhammaystiran lama wada joogin. Marka taasaa, maaragtay, taasaa marka cadaynaysa in dadku Soomaali way yihiin, laakiin Soomaali mid ah ma jirin oo ishaysata. So Soomaalida markii 60kiiba markay keeneen, laysku, maaragtay, laysku biiray, after that khilaafku wuu bilaabmayba, iyadoo bartiiba ka bilaabmay oo, maaragtay, baarlamaankii iyo wixii. Marka lama dhihi karo dadkani waa isku biireenoo Soomaali mid baa jirtayo, lama dhihi karo, because Somaliland way maqnayd, dagaalaa lagu haayay, cunaqabateyna lagu haayay. Markii dambe dee 80kii markii la gaarana waa tii dagaalka qarxay. Intii ka horeysana dee waxaa lagu hayay cadaadis iyo maaragtay dhibaato iyo lagu hayay. Marka anuu malay maayo dee dal mid ahaa inuu jiray. Marka Soomaaliya anyway, haddii Somaliland la aqoonsado dal jira markay noqoto, insha Allahu Soomaalida waxay noqon doontaa dal waxtara, ma fahantay? Oo kala dambeyn iyo wuxu sameeya iyo, maaragtay, iyo isku soo dhawaasho, maaragtay, iyo walaaltinimo iyo businesska in laysdhex maro, in dadka, maaragtay, ay soo degi karaan, in businesska samaysan karaan, inay xoriyadooda ku joogi karaan, inaan la kala cabsan doonin oo Xamar uu aaday, kan uu aaday aan la dhihi doonin, oo dadku free noqon doonaan. Oo maaragtay dee hadda Jabuuti, hadda fiiri, marka qofka Jabuuti jooga dee Xamar wuu aadaa, lama dhaho qof Jabuuti jooga Xamar aadayo, lama dhaho. Marka qofka Xamar joogana Jabuuti waa imaadaa, wuu aad yeelay lama dhaho. Waa free, waa Soomaali waaye, Soomaali waaye, waa laisku dhoofi karaa, waa la degi karaa, waa la yeeli karaa. Marka hadeertaan is eeg eega hadda jira ee laleeyahay calan Soomaaliya laga taagay Somaliland, mid kaloo Galmuduga laga taagay, yani waxaas way iska dhamaanayaan. Wadanku wuxuu noqonayaa wadan dowladda madax bannaan, calan leh, dal ah ayuu noqon doonaa. Haddii calanka la iska watay, haddii la keenay, waxaas hadhowto dhib ma arki doono, ma fahamte? Wax dhiba ma ahaan doono. There is not issue ma noqon doonto oo ay mar dambe Somaliland ay ka baqdo. Ama hadda waxay isleedahay, moogtahay, aqoonsiga inta ka raadsanaysiin, yani calan Soomaaliyeed iyo wax Soomaaliya calankeeda wato iyo yani yaani ku arkin, ma fahante? Laakiin marka aqoonsigu yimaado oo la aqoonsado oo Aqalka Cad, maaragtay, laga aqoonsado oo waxa kuleeyahay ee United Nationka kursigiisa la dhigo, yani arrinkaas wuu isbedeli doonaa insha Allah. Saasaan aaminsana inuu isbedeli doono oo dib dambe la isku cunsuriyoon doono calanka. Yaa.